Inan yar oo loo tababarayo sida ragga oo kale si ay ugu argudo kumanaan dumar oo aad loo ciilay lana dilay. Final Girl waa filimkeena iyo muuqaalkeena maanta. Balse ii ogolow inaan ku baro codbahayaan aad hadda maqlayso. Magacaygu waa Sataar, soo dhowow daawade. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo William iyo inan yar oo iyaduna lagu magacaabo Veronica. Inantu waa agoon, waalidkeeduna waxa uu dhintay iyada oo dhalaan ah ama aad u yar. Waxa uu u dhiibayaa waraaqada ay ku qoran yihiin calaamado si uu u ogaado fikirkeeda iyo caqligeeda. Balse inantu waa gabar aad u maskax badan, waxayna uga shaqaynaysaa si fudud. Haddana waxa uu ku amrayaa in indhaheeda ay daboosho, kadibna ay xasuusato guriga ugu horeeyay ee ay degaan iyada iyo waalidkeeda. Kadibna waxa uu ka codsanayaa inay u kala tilmaamto siday ahaayeen albaabada qolalka. Inantu waxa ay bilaabaysaa inay u sharaxdo qaababkii guriga, qolalka, xitaa albaabadooda. Intaa kadib markii ay dhammayso, waxa uu ka codsanayaa inay raacdo, balse waxa ay weydiinaysaa halka uu u wado ama uu geynayo. Waxa uu sheegayaa inuu rabo inuu tababaro kana dhigo gabar aad u ad adag si ay awood ugu yeelato inay qabsato wax walbo iyadoo ay doonayso, iskuna dayda xitaa inay difaacdo nafteeda. Intaa kadib way ka aqbalaysaa, wayna ku raacaysaa go'aankiisa. Muuqaalku waxaan ku aragnaa 12 sano kadib iyaga oo jooga goob webi ah, waxayna halkaa ku qaadanaysaa tababar uu William siinayo. Waxa uu istaajinayaa goob, kadibna waxa uu ku amrayaa inay taagnaato muddo saacadooyin ah iyadoo aanan taaban biyaha webiga. Sidoo kale waxa uu sheegayaa haddii ay biyaha taabato ama xitaa ay cabto inay ka dhigayaan mid daciif ah. Way ka ogolaanaysaa, wayna ku raacaysaa. Iyada oo muddo meesha taagan waxa uu usoo tuurayaa biskooladiisa. Waxa uu ku amrayaa inay disho. Marka hore way ka diidaysaa, balse marka uu aad ugu adkeeyey waxay riixaysaa riishada biskoolada, balse biskooladu kuma jirto wax rasaas ah. Waxay weydiinaysaa waxa uu sidan u sameeyey, balse waxa uu uga jawaabayaa tan ayaa ah mushkiladda, isagoo u sheegaya in biskooladu ay mar walba ka dhammaan karto rasaasta, ayna wanaagsan tahay mar walba inaad naftaada ku tashatid, awoodna aad u yeelatid inaad adeegsan karto xilligaas awoodahaaga. Marka uu dhammeeyo tababarkana waxa uu sheegayaa in gaarigu uu uga soo tegay meel u jirta 60 kilomitir, ayna u lugayso haddii ay rabto gaariga, halka isaguna uu raacay doontii yareed ee ay saarnaayeen markii horeba. Maalinkii xigay markii ay dhammaystaan tababarka, waxa uu isku dayayaa inuu dhiirageliyo, wuxuuna u sheegayaa in dadku ay ka siman yihiin xagga quwadda, balse nooca shakliga iyo jirka waa aysan muhiim ahayn, laakiin muhiim ay tahay sida aad ugu adeegsato quwadaada iyo caqligaada. Si kadiis aana waxa uu u qabanayaa qoorsagaaro, wuxuuna u sheegayaa inay difaacdo nafteeda, balse iskuday badan ma aysan awoodin. Intaa kadib waxa uu ku fadhiisanayaa kursiga ay ku fadhiday, wuxuuna iyada ka codsanayaa inay u qabato sida uu isaga u qabtay. Weliba waxa uu sheegayaa in allaale intii ay awooddo inay qabato, balse waxa uu iska dhigayaa qof suuxay, isaga oo raba inuu dareensiiyo inuu awooday. Intaa kadib haddana waxa uu barayaa qaabka feerka loo rido, sidoo kalena ragga la iskaga difaaco. Wuxuuna u sheegayaa in dadka ay la dagaalami doonto inay kaga xariifsan yihiin feerka, xajmigoodana uu ka weyn yahay keeda, sidoo kale inay dhici karto inay ka tiro badan yihiin. Isla xilligaana dhalinyarta uu William sheegayo waa koox afar dhalinyaro ah, waxayna u dhaqmaan si aad u xun. Inta badan afartooda waxa ay joogaan maqaayadan, waxayna yihiin saaxiibo aanan kala harin. Afartooda mid ka mid ah markaan waxa uu ka helayaa gabar ka shaqaynaysay maqaayadda. Wuu u tegayaa, wuxuuna ka codsanayaa nambarkeeda. Maalmo kadib oo wada sheekeysi ah, waxa uu ka codsanayaa inay u raacdo bannaanka si ay waqti qurux badan usoo qaataan. Intaa kadibna waxa uu sii raacinayaa inay raacayaan saaxiibadiisa. Inantu way ka ogolaanaysaa, wayna raacaysaa. Dhinaca kale muuqaalka markaan waxaan ku aragnaa William iyo Veronica oo imaanaya maqaayad. Markii ay in muddo ah fadhiyeen maqaayadda, William waxa uu Veronica tusinayaa nin taagan maqaayadda dhexdeeda. Waxa uu ku amrayaa inay u tagto, kadibna si jilicsan ay usoo xirogeliso. Intaa kadibna ay usoo dhammayso. Veronica iyadoo aanan wax jawaab celinin way baxaysaa, waxayna u tagaysaa ninkii. Intaa kadib waxay ula hadlaysaa si dabacsan, waxayna ka codsanaysaa inuu musqusha u raaco. Wuu ka ogolaanayaa. Markii ay yimaadaan waxay ku qabanaysaa ceeji ilaa ay nafta ka baxdo. Markii ay usoo dhammaysay, William waxa uu farxayaa si aada, maadaama hooshii koowaad ee uu diray ay u qabatay si fiican. Dhinaca kale muuqaalka markaan waxaan ku aragnaa gabadhii ka shaqaynaysay maqaayadda oo kasoo ordaysa meel xoogaa duur ah, iyada oo kasoo cararaysa wiilkii iyo saaxiibadiisa kale oo rabay inay dilaan, balse nasiib xumo lugta waxaa u galaya dhagax. Way kufaysaa, waxayna ku dhacaysaa dhulka. Intaa kadib waxaa dul imaanaya wiilkii, wuxuuna ku dhufanayaa xabad, uuna dilayaa. Maalmo markii lasoo dhaafay, William waxa uu Veronica keenayaa maqaayadii ay imaan jireen dhalinyaradii. Wuxuu gaariga istaajinayaa meel u dhow maqaayadda. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in dhalinyaradu ay gacantooda ku maqan tahay, yacnii ay dileen ku dhowaad tobaneeye habla ah, muhiimadoodana ay tahay inay u dhammeeyaan gabdhaha. Intaa kadibna waxa uu tusayaa gabar ag joogta dhalinyarada. Waxa uu William u sheegayaa in mid ka mid ah uu kusoo xirigelinayo jacayl, kadibna markii ay jacaylka ka aqbasho uu fursad ahaan uga faa'iidaysanayo, kadibna uu dilayo. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ay yihiin saaxiibo ku dhowaad 10 sano, hawshooduna ay tahay sidan oo keliya. Intaa kadibna waxay kusoo laabanayaan xaruntoodii. Waxa uu markaan geenayaa qol ay taalo miiska saalada oo kale. Waxa uu ku amriyaa inay fuusho miiska, kadibna waxa uu ka xirayaa madaxa. Intaa kadib waxa uu ku durayaa daroogo, balse inta uusan ku durin waxa uu sheegayaa in daroogadu ay maskaxdeeda ka dhigayso dhalanteed, yacni qof riyoonaya oo kale. Daroogaduna waxay qaban doontaa 15 daqiiqo kadib. Intaa kadib markii uu Duro waxa uu ka baxayaa qolka. Muddo kadib waxa ay maskaxdeeda noqonaysaa dhalanteed ahaan. Waxay arkaysaa waxyaabihii ku jira maskaxdeeda iyo waxyaabihii cabsida ku hayay. Waxay bilaabaysaa inay aragto nin dhinaceeda usoo socdo oo raba inuu dilo, mana awooday inay iyadu iska celiso ilaa uu u yimaado William uu badbaadiyo. Intaa kadib markii ay daawadu ka baxdo, waxaa qolka soo galaya William. Waxa uu weydiinayaa waxay aragtay iyo siday uga falcelisay. Markii ay u sheegtay waxay arkaysay iyo siday uga falcelisay, waxa uu sheegayaa inay ku fashilmatay tababarkeeda. Intaa kadibna waxay soo qabanaysaa gacantiisa iyadoo u haysatay inuu wato mindi. Waxay saaraysaa wadnaheeda, kadibna waxay u sheegaysaa inay jeceshahay, laakiin waxa uu ku shubayaa biyo maadaama ay dhalanteed ku jirtay, yacni daroogada aysan weli ka bixin jirkeeda. Saacado kadib markii ay daroogada jirkeeda ka baxdo, waxa ay soo aadayaan dhinaca banaanka. Waxa ay weydiinaysaa inuu dili doono haddii ay ku fashilmato hooshooda. Waxa uu ugu jawaabayaa keliya inaad noqotay mid fashilmatay, aadna u qalmin inaad sii joogto dunida. Intaa kadib gabadhu waxay bilaabaysaa inay isku diyaariso howsha. Maalmo kadibna waxa ay aadaysaa maqaayadda iyada oo timaheeda marsatay kalar, maadaama mid ka mida uu aad u jecel yahay kalarkaas. Intaa kadibna waxaa soo galaya mid ka mid a dhalinyartii. Markii uu arkay iyada inay keligeeda fadhiso, waxa uu si toosa usoo aadayaa dhinaceeda. Waxa uu bilaabayaa inuu si dabacsan ula hadlo, iyaduna waxay iska dhigaysaa qof furfuran. Intaa kadibna way soo dhaweynaysaa. Muddo markii ay sheekaystaan si caadi ah oo ay isfahmaan, waxa uu bilaabayaa hooshiisa, wuxuuna u sheegayaa in isaga iyo saaxiibadii ay mar dhow aadayaan bannaanka si ay waqti qurux badan usoo qaataan. Wuxuuna u sheegayaa in maalinka Sabtida 2 saac haweennimo ay tahay, haddii ay jeceshahayna ay hore u wadayaan iyadoo aanan isdhibin way ka aqbalaysaa. Waxaa la gaaray xilligii ballanta. Iyadu waxay bilaabaysay inay isdiyaariso isna qurxiso. Intaa kadib markii ay u yimaadaan dhalinyartu, waxay aadayaan meeshii ay ku ballameen, waxayna u sheegayaan in iyadii iyo saaxiibkeeda cusub ay ugu sii diyaariyeen halkaa xaflad yar. Markii ay yimaadaan meesha, waxay ku fadhiisanayaan kuraas ay mar horeba iyaga usii diyaariyeen. Intaa kadib saddexdii kale waxay bilaabayaan inay ciyaaraan turub, balse iyadu waxay la soo baxaysaa cabitaan. Waxay u sheegaysaa inay cabaan cabitaankaas si ay ciyaartu ugu socoto, waxayna cabitaanka kusoo dartay daawadii oo qofka ku noqonaya sida dhalanteeska camal. Dhalinyartii way cabayaan cabitaanka marka laga reebo saaxiibkeeda Jimson. Saddexdii kale ee dhalinyarta waxay bilaabayaan inay iska sii ciyaaraan ciyaartooda, halka Jimson iyo iyaduna ay si gooni ah u sheekaysanayaan. Intaa kadib waxay weydiinaysaa waxa uu mar walba ka shalaayo uu aad uga murugoodo, iyadoo rabta dhinaciisa inay xoogaa xooga ka ogaato. Laakiin waxa uu ugu jawaabayaa: "Markii aan jiray 10 sano waxaan la socday aabahayga, waxaana soo aadnay ugaarsi, waxaana rabnay inaan ugaarsano bakeyle. Intii aan kusii socono keymaha waxaan qabsaday bakeyle yar. Aabahii waxa ugu yidhi ku dhufa xabadda, balse anigu waan ka diiday, waana u dirnaxay maadaama uu aad u yaraa. Intaa kadib wuu iga fakaday bakeelihii, wuuna cararay. Markii aan imaanay guriga, aabbuu i canaantay, wuxuuna igu yidhi haddii aad howl go'aansato inaad qabato, si walbo ay noqoto ha ka lalabeen go'aankaaga." Balse iyadu waxay weydiinaysaa waxa uu ilaa hadda uga shalaynaya maadaama uu isaga marka horeba u naxay. Wuxuu u sheegayaa in bakeelaha uu si walbaba dhiman lahaa, ama aniga aan dilo ama bahal kaleba ha cunee. Wuxuuna ugu darayaa haddii aad rabto inaad disho qof, waxaa lagama maarmaan ah bas sidii aad ku dili lahayd. Intaa kadibna waxa uu sheegayaa inay labadooda ciyaarayaan ciyaar bakti nasiib ah. Waxa qofka usoo baxa baktiyaa nasiibka ayaana lagu samaynayaa, laakiin waxa meesha ku jira waa wax mar hore ay kasoo baaraan degeen. Muddo markii ay ciyaarayeen, Veronica waxa usoo baxday waraaqada ay ku qoran tahay "Die" ama dil. Waxa uu islamarkiiba u sheegayaa inay haysato fursad 2 daqiiqo ah si ay nafteeda u badbaadsato. Waxaa wejigeeda ka muuqda xoogaa cabsi ah, balse way soo cararaysaa, waxayna soo galaysaa duurka. Laakiin markii ay dhammaatay daqiiqadaha, afartooduba waxay soo galayaan duurka si ay usoo qabtaan. Mid ka mid a ayaa arkaya, balse waxaa jirkiisa galay daawadii. Waxa uu noqonayaa qof dhalanteedsan, wuxuuna arkayaa laba qofood oo soo weeraraya. Waxa uu haystaa inay dili rabaan, laakiin waa Veronica keligeed. Way kusoo boodaysaa, waxayna ka qaadaysaa faas uu watay, isla markiina way ku dilaysaa, halka midka kalena isna sidii oo kale uu noqonayo, balse isagu waxa uu arkayaa inuu ku dhex jiro koox wata budad. Laakiin hal mar ayay kusoo boodaysaa Veronica, waxay ka qaadaysaa budkii oo watay. Intaa kadibna waxay ku qabanaysaa ceeji, balse isagu ka awood badnaa, wuuna iska kala tuurayaa. Labadooduna waxay ku dhacayaan dhulka, balse way kusoo laabanaysaa maadaama isagu uu wareersan yahay. Waxay la soo boodaysaa dhagax, waxayna uga dhufanaysaa madaxa. Intaa kadibna wuu dhimanayaa, halka midkii saddexaadna uu argagaxaya markuu arka meydadka saaxiibadiisa. Balse isla xilligan waxaa meesha imaanaya mid ka mid a dhalinyartii saaxiibtiis. Waxay arkaysaa Jimson, iyadoo u sheegaysa in saaxiibkiisa uu qiyaamay. Markii uu ag imaado Jimson, waxa uu sheegayaa inay jeceshahay gabadha, balse wuxuu la soo baxayaa biskoolad, wuxuuna u sheegayaa inay gabadha ogaatay xaqiiqda dhabta ah, wuxuuna rabaa inuu dilo, balse waxaa is hor istaagaya gabadhii saaxiibkeed, taasi oo keentay inay isdagaalaan. Kadibna waxa uu Jimson ku dhufanayaa dhagax weyn. Intaa kadibna waxa uu qabanayaa madaxa gabadha isaga oo mooda saaxiibtiisa saxda ah, balse waxaas oo dhan waxa uu ahaa dhalanteed. Wuxuuna si waadax u arkayaa inay tahay Veronica. Iyadana way kusoo boodaysaa, waxayna ku qabanaysaa ceeji ilaa uu ka dhinto. Intaa kadib Jimson waxa uu arkayaa meydadka saddexdiisa saaxiib. Intaa kadib waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo Veronica, balse waxa uu ku arkayaa iyada oo taagan webi, rabtana inay wejiga dhaqato. Waxa uu bilaabayaa inuu weeraro, iyaduna waxay difaacaysaa nafteeda ilaa ay jaanis ku heshay inay qorsagaaro ku qabato, ilaa uu Ka mir daboolmay. Kadibna waxay cabsiinaysaa daawadii si isaguna uu u noqdo qof wareersan, waxayna qoorta u gelinaysaa xarig si ay ugu disho daldalaad. Intaa kadib markii uu soo tooso, wuxuu is arkayaa isaga oo saaran xariggii daldalaada. Wuxuu bilaabay inuu halwaso oo u noqdo sidii saaxiibadii oo kale, wuxuuna arkayaa koox gabdho ah oo usoo socda dhinaciisa, rabana inay dilaan. Wuxuu bilaabayaa inuu ooyo, balse ooyintan ooyin baa ka horeysay, ilaa ugu dambeyn uu ka dhacay tiirkii uu ku taagnaa, xariggiina uu qoorta u galay, wuuna dhintay. Waxa uu imaanaya William oo markii horeba kor ka ilaalinayay, isaga oo jooga meel aanan ka fogeyn. Ugu dambeynna filimku waxa uu soo dhammaanayaa isagoo u hambalyeynaya sidii ay u guulaysatay uguna aarguday tobaneeye gabdho ah. Filimku waxaa lasoo saaray sanadkii 2015. Tani oo kale waa midda in badan gabdhaha ay isku tilmaamaan oo ay dhahaan "I'm strong girl." Haddaba gabdhow, ma been baa sheegay? Intaa waxaa ku eg muuqaalkeenii maanta. Waad ku mahadsan tahay haddii aad intaa nala joogtay. Qaado waqti wacan.